الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenna waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waxaa waaye Altarbiya Alislaamiya, fasalka afaraad, alwaxda athaaniya, wuxdada labaad, addarsu athaalith, cashirka saddexaad, Suuratu Lbalad. Suuratu Lbalad, laa uqsimu bi hada albalad ayaan ka hadli doonaa. Cashirkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay barashada iyo xifdinta suuradda Suuratulbalad. Waa suurad ka kooban 20 aayadood. Arday kasta waxaa laga rabaa inuu si fiican u barto akhrinta iyo xifdinta Suuratulbalad. Si aad u xifdisaan suuradda, arday kasta keligiis ha akhriyo musxafka oo furan, kadibna ha isku dayo inuu kor ka akhriyo. Ardaygii aan si fiican u akhrin karin ha ku soo celiyo muuqaalka cashirka oo dib ha u dhagaysto oo ha ka daba dhaho ilaa uu ka xifdiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.
Arday, markaan dhegaysanay kadib Sheekh Miishaawi, hadda waxaan geli doonaa fasirka aayadda Suuratulbalad. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Bismi illaahi, magaceeba ayaan ku bilaabay. Arraxmaani, arraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayay. Arraxiimi, allihii naxariista gaar naxariisanayay. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi haada albalad, beledkan oo Maka ayaa laga wadaa. Wa anta, adiguna, xillun, mid degan ayaa tahay, bi haada albalad, beledkan Maka oo waxaa laga wadaa Maka degan. Wa waalidin, waxaan ku dhaartu Ilaah leeyahay waxa wax dhalay, iyo wamaa walada, waxa wax dhalay, wuxuu dhalay ayaan ku dhaartay ayuu Ilaah leeyahay. Laqad xaqiiqay khalaqna alinsaana, insaanka waxaan ku abuurnay, fii kabadin, dhib ayaan ku abuurnay. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lan yaqdira calayhi axadun, inaan maaro loo helaynin kan kibirka samaynayo? Yaquulu, wuxuu leeyahay, ahlagtu, waxaan baabi'iyey, maalan, maal, lubadan, oo badan ayaan baabi'iyey. Oo maalka uu bixinaya xaqa ayuu kula dagaalaya. Haddana Ilaah wuxuu leeyahay, ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lam yarahu axadun, inuusan axad arkaynin, inaan loo jeedin wuxuu samaynayo miyuu u malaynayaa? Alam najcal lahu, alam najcal, miyaanan ka yeelin, miyaanan siinin, lahu, qofkaasi oo xumaanta samaynaya oo xaq la dagaalamaya, caynayni, laba indhood miyaanan siinin? Wa lisaanan, Ilaah wuxuu leeyahay wahadaynaahu, miyaanan u caddaynin annajdayni, laba najdayn waxaa laga wadaa waddada xaqa iyo waddada sharta ayaa laga wadaa. Falaqtaxama alcaqaba, falaqtaxama miyuu muujiiro alcaqabata, buurta muujiiro. Buurta muujiiro waxaa laga wadaa hantidan iyo dhaqaalahan uu haysto muu khayrka iyo waddada Ilaahay uu raali ka yahay muu ku bixiyo. Wamaa adraaka, maxaa ka taqaanaa, maxay tahay malcaqabatu, buurta maxay tahay? Waxaa Ilahay marka wuxuu leeyahay fakku raqaba, qoor addoon oo la xoreeyo, khayrka oo la sameeyo ayay kamid tahay. Ow ama idcaamun, in la quudiyo, fii yawmin, maalin, dii masqabatin, mid gaajaysan, abaar hayso, gaajaysan, yatiiman, agoon kaasoo daa maqrabatin, qaraabo ah weliban, ow ama miskiinan, miskiin muu waxsiiyo, daa matrabatin, dhulka ku dhacay ama aan waxba haysanin. Uma kaana muu ahaado min aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, watawaasaw, dardaarmay, bisabri, sabr, watawaasaw, haddana dardaarmay, bilmarxamati, naxariista. Ulaa'ika, kuwaasi waxay ahaayeen ama masaakiinta quudinaayo ama qoorta xoreynaya, camalka wanaagsan samaynaya, asxaabu lmaymanati, kuwa mutaqiinta ee oo waxaa waaye Alla ka cabsooda oo kitaabkooda midigta laga siinayo. Waaladiina kuwa kafaruu, beeniyey, biaayaatinaa, aayadaheenna xaqa beeniyey, hum waxay ahaayeen kuwaas, waxay noqon hum waxay ahaadeen asxaabu lmash'amati, kuwa aan Alla ka cabsoonin, faajiriinta ama kaafiriin ayay noqonayaan kuwaas. Calayhim, kuwaas dushooda waxaa ahaaday naaru, naar, mu'sadatun, naar ayaa lagu daboolayaa. Albalad maxaa laga wadaa macnaheeda? Makata Almukarama, magaalada Maka Almukarama ayaa laga wadaa. Wa anta xillun macnaheeda maxay tahay? Muqiimun fiiha, mid ku nagaanayo ayaa taa laga wadaa. Fii kabadin maxaa laga wadaa? Tacibin, tacabin, daal, wa mashaqatin, mashaqo, dhibaato ayaa laga wadaa. Maalan lubadan maxaa laga wadaa? Maalan, maal waayo, kasiiran, oo fara badan. Annajdayni maxaa laga wadaa? Dariiqu lkhayri, waddada dariiqa khayrka ah, iyo wa dariiqu shari, waddada sharta ayaa laga wadaa. Alcaqabata maxaa laga wadaa? Alcaqabata macnaheed maxaa waa? Maa yuwaajihuhu, waa waxa uu waajahayo, alinsaanu, bini'aadamka, oo min xisaabin, min sicaabin, oo culays ah. Fakku raqabatin macnaheed maxay tahay? Cidqu nafsin, waa in naf la xoreeyo, fii sabiilillaahi, Alla dartiis loo xoreeyo. Masqabatin macnaheed maxaa waaye? Majaacatin, gaajo. Maqrabatin macnaheed maxaa waaye? Qaraabatin, qaraabo waayo. Daa matrabatin macnaheedu maxay tahay? Faqiirin, waa qof aan waxba haysanin, laa yamliku shay-an, waxba aanan milkinin. Asxaabu lmaymanati macnaheedu maxaa waaye? Almuttaquuna, waa kuwa Alla ka cabsoodo. Asxaabu lmaymanati waay kuwa gacanta midigta laga siiyey waa kitaabkooda. Asxaabu shimaali micnaheedu maxay tahay? Alkufaaru, gaaladii waayo, iyo walfujaaru, kuwii fujuur, ahlu fujuurka ahaa, oo asxaabu mash'amati waa kuwii gacanta bidixda laga siiyey kitaabkooda oo aanan khayr samaynin. Haddana waxaan gelaynaa, ardayay, maxaan ka faa'iideynaa aayadahan darsigan? Maxaan ka faa'iideynaa oo Suuratulbalad? Kow, sharafu Makka, magaalada Maka inay tahay dhul sharaf, dhul barakaysan, wa xurmatiha, xurmadeeda, wa culuwi sha'ni rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, iyo in rasuulka sharaftiisa ay sarrayso, wa sumuwi maqaamihi, maqaamkiisa sarraynteeda. Lambar 2, Allahu Ilaahay khalaqa lanaa, wuuna abuuray, wuxuuna siiyey, khalaqa lanaa, wuxuu noo abuuray, caynayni, laba indhood, walisaanin carab, walisaanin iyo carab ayuuna siiyey, wa shafatayni, iyo laba bishimood ayuuna siiyey.
Linubasira, si aan wax ugu aragno, wanatadawaqa, iyo sidaan wax ugu dhadhamino, wanatakallama, iyo si aan ugu hadalno. Lambar 3, almuslimu, qofka muslimka, yashkuru llaha, Allah ayuu ku shukrinayaa, calaa nicamihi alkathiir, nicmooyinkiisa farada badan. Almuslimu, qofka muslimka, yaqtaximu asicaaba, culaysyada ayuu xambaaraa, fii sabiili musaacadati alaakhariina, si uu kuwa kale u gargaaro. Lambar 5, almu'minu, qofka mu'minka, yacdufu, wuxuu u naxariistaa, cala alyataama, agoon dadka, cala alyataama, agoonta, iyo walmasaakiini, masaakiinta, liyarda allaahu canhu, si uu Ilaahay ooga raalli ahaado. Min alumuuri, arrimaha, lambar 6, alwaajibati, waajibka ku ah, cala almuslimi, qofka muslimka ah, alamru bisabri, sabr in la amro, alamru bisabri, sabr inuu amro, iyo walamru inuu amro bitaraaxumi bayna annaasi, dadka inay isku naxariistaan. Lambar 7, alwadanu, wadanka, qaalin, qaali waayo, wadanka qaali waayo, cinda kulli naasin, qof kasta oo bini aadam wadankiisa waa qaali. Lambar 8, alinsaanu, qofka bini aadamka, daciifun, wuu tabar daran yahay, waa mid tabar daran, amaama quwati illaahi tacaala, awoodaha Ilaahay markii la fiiriyo qofka waxaa waaye waa qof tabar daran waayo oo Ilaahay uma babac dhigi karo qofka. Lambar 9, alinsaanu, bini aadamka, fii tacabin daa'imin, had iyo jeer waa qof daalan, fii muwaajahati acbaa'i alxayaati, asoo wajahaya culaysyada nolosha soo wajahaysa adduunyada. Waxaan gelaynaa su'aalaha ayaan gelaynaa. Sil alcibaara fi lcumuudi alif bimaa yunaasibuha fi lcumuudi ba. Qaybta alifka ayaan waxaan ku aadinaynaa qaybta ba ayaan ku aadinaynaa. Khalaqa Allaahu lanaa, Ilaahay wuxuuna siiyey ama noo abuuray, caynayni, laba indhood, walisaanin, iyo carab ayuuna siiyey, iyo wa shafatayni, laba bisimood ayuuna siiyey. Maxaa ku aadaya? Linubasira, si aan wax ugu aragno, wanatadawaqa, iyo si aan wax ugu dhadhamino, wanatakallama, iyo inaan ku hadalno ayaan u isticmaalaynaa. Lambar 2, almuslimu, qofka muslimka, yaqtaximu asicaaba, culaysyada ayuu xambaaraa. Waxa ku aadaya qaybta baa ka fiiri. Min alumuuri alwaajibati, arrimaha waajibka ku ah, lilmuslimi, qofka muslimka ah, qaybta ba ka fiiri midda ku aadayso. Alinsaanu, bini aadamka, daciifun, waa mid tabar daran. Wixii ku aadaya qaybta ba ku aadi, idinka ka shaqeeya qaybaha kale. Weli waxaan ku jirnaa su-aalihii qaybta ba ayaan gelaynaa. Imla alfiraaq, meelaha bannaan buuxi. Lambar 1, sharafu, waa la baneeyey, wa xurmatihaa wa culuwi sha'ni rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku ardaya idinka ka qaybta buubuuxinta idinka ka shaqeeya. Lambar 2, almuslimu, qofka muslimka, yashkuru allahu, Ilaahay ayuu ku shukrinayaa. Aya way banaanta alkathiiratu aa u dambayso. Lambar 3, almu'minu, qofka mu'minka, yacdufu liyarda allahu canhu, si uu Alla oga raalli ahaado. Haddana waxaan gelaynaa ajib can ilasila alaatiya, su-aalaha soo socda waa ka jawaab ayaan ka jawaabaynaa. Su-aasha koowaad waxaa waaye: maadaa yajibu, maxaa waajib ku ah, cala almu'mini, qofka mu'minka, tijaaha alyataama waalmasaakiin? Masaakiinta iyo agoonta maxaa ka saaran oo musul maxaa ku waajibay markii la fiiriyo agoomaha iyo masaakiinta? Lambar 2, limaada khalaqa Allahu lana, Ilaahay muxuu noogu abuuray, alcaynayni, laba indhood, iyo washafatayni, laba bishiba muxuu noogu abuuray? Lambar 3, haati, la imow, ithnayni, laba oo maa yustafaadu min hadihi suura, suuraddan waxaan ka faa'iidaynaa laba kamide la imow. Ardayay, maanta cashirkeena intaas ayuu noogu egyahay. Shukran.